Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa saddex koodh. Koodhka koowaadi waa sida hadhaaga Dara-Salaam Bank loo ogaado iyo passwordka loo bedelo iyo xooga lamid ah. Koodhka labaadi waa sida lacag qof Zaad sitaay uu ugu dirayo Dara-Salaam Bank, weliba koodh yaroo fudud oo dhow ah. Sidoo kale koodhka saddexaadi waa sida lacag Dara-Salaam Bank lagugu diray aad Zaadkaaga u dhex keensanayso adigoo saddexdaba isticmaalaya codeska gaaban ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Haddayse tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, qaybta koolkayna gee. Koodhka koowaad waa *303#. Okay baad siinaysaa. Kabacdi waxaynu gelinaynaa furosireedka bangiga. Qaybta gudaha saynu iskula tegno. Qaybtii gudihii, saaxiibayaal, waynu nimidnay. Qaybta gudaha waxyaalaha aad ku arkayso waxaa kamid ah aad ogaan karto in hadhaagaaga aad ogaan karto, sidoo kale aad password ka bedeli karto oo lambarka sirta aad ka bedeli karto, iyo inaad lacag laguu soo diray oo akoonka lagu soo diray aad hubin karto haddii lacago badan ay soo dhaceen. Macluumaadkan ayaa ku jira. Haddaba koodhka labaad aynu iskula tegno. Koodhka labaadi waa *887*. Haddaba koodhkani waa marka aad dooneyso qof Dara-Salaam Bank akoonkiisa inaad lacag u dhex dirto oo aad Zaadkaaga ka dirto, koodhkan la isticmaala. Kabacdi koodhkiisa aad halkan gelinaysaa. Koodh han geliyo. Saad aragtid, waxaan geliyey koodh Dara-Salaam Bank account numberkii baan geliyey, lacag $12 aan geliyey. Afar gees baad kusoo xidhaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa okay markaad siiso in uu hebel hebel lacagta u diro. Dabcan marka waxaad gelin doontaa fursireedkaaga. Sidaas ayay lacagta qofkaasi ugu tegeysaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay lacagta qofka u tagto, qofkaasi sida uu Zaadka u dhex keensanayo ayaan koodhkana kugu guda tusi doonaa. Koodhkani waxaad samaynaysaa *887*. Intaa markaad qorto, waxaad qoraysaa account numberkaagaad qoraysaa. Account numberkaan qoro. Account numberka sidan markaad u qorto, haddana xidig baynu raacinaynaa. Lacagtaynu akoonka kasoo saaraynaynu raacinaynaa. Lacagtaynu kasoo saaraynayna waynu raacinay, haddana xidig baynu sii raacinay. Intaa kadib waxaynu raacinaynaa furasireedka bangiga ayaynu raacinaynaa. Kabacdi afargees baynu gelinaa. Markaynu intaa gelinayn okay siino, si toos ay lacagtaasi usoo wareegaysaa oo u imanaysaa Zaadkaaga. Keliya waxaad gelin doontaa furasireedka Zaadkaagumaad gelin doontaa.